Waxaa la ii dhahaa Maryan Isaaq Cali. Maxaan maanta u soo baxnay muslimiinta Gaaris, annaka iyo wiilashaannaga, hooyooyinkii, wiilashii, waaseydi. Waxaan u soo bannaan baxnay diintaannaga gaalada soo fargelisa, ninka gaalkoo soo fargeliye, inaan diintaannaga bannaan dhigno oon reer Gaaris haddaanu aan soo bannaan baxne ilaa Lagdheera ilaa Faafi, meel laba ay dhalinta ka imaadeen. Tanna ay noqoni doonto maandhamaandhoodii u yareed. Gaalada hadday bannaanka naga mari wayso, annaka maamooyinka iyo ilmahooda iyo raggooda waan qalab qaadanne. Meel laba oo gaalo iyo muslimba ay joogaan inayna dhagaystaan. Waxaan rabnaa in noola soo bannaan bixiyo muslimiinta Gaaris markaan nahay. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Maryan Isaaq Cali, Gaarisa Account. Waxaan ka soo jeedaa degmada Waaberi location. Assalaamu calaykum. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Uhuru ilaa gaaladii dibadda joogeen, gaal iyo gaalo eka, Ilaahay inuu naga soo qabto gaalka maanta annaga diintayna soo fargeliye iyo wixii la socda oo taageerayba kulli inay eber baxaan oo nataka apate laana, nataka wapate laana ile Mkristo ambaye ameingilia dini yetu, nataka apate laana na hakufe, na Mkristo yote dini yake anguke chini, na kiongozi yao yote tunalaani, tunaingia kila
Waxaan salaamahayaa, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay Raxmaanka subxaana wa tacaala, nabigaanada sharafta badan. Ilaahay subxaana wa tacaala fardowsat alaclaa ayuu joogaa. Gaal xun oo huuralana wax uu ka qaadahaya ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fadalay oo ku fadalay, Kawthar ayaa lagu fadalay. Marka gaal xun Ilaahay waxaan oga tagay uga baryeennaa malag madaxa ka gooyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diro oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu ku qizi iyo fool xun. Fariin waxaan u farahayaa wasalaam. Allahuma salli wasallim calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Nabigeenna sharafta badan ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo nabigeenna, ha loo hiiliyo. Rag buu ka tegey, Nebi Maxamed kama tegin.
Takbiir! Macron ha jabo, Macron ha jabo! Naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk! Annaga haddaan nahay reer Gaaris, maanta waan soo baxnay, waan soo bannaan baxnay. Waxaan u soo bannaan baxnay inaan ka mudaharaadno Faransiis madaxweynaheeda. Dad muslimiin haddaan nahay, waxaan ku nahay walaalnimada kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii caaye inaan annagana u taagnaana ma aha. Naclatullah, Allaha naclado, Allaha naclado, Allaha naclado. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba meelay joogaan, alaabta Faransiis ay leeyihiin ha la gubo, yaa la gadanin. Qalin bayroba ugu xun oo big la dhahayo ha la tuuro. War muslimiin haddaan nahay, inaan isku duubnaana diyaar muu tihiin? Inaan madaharaadna diyaar muu tihiin? Macron inii la gubo diyaar muu tihiin? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar!
Warudi nyuma dah. Wara Mukhtar, Mukhtar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dadkan aad arkaysaan maanta ujeedaan waa reer Gaariso. Waxay u soo bannaan baxeen xumaansho ay ka xun yahaan madaxweynihii Faransa hadal ka soo baxay oo ka soo yeeray. Dabcan arrintaasna muslimiinta oo dhan way dhibaysaa, wa ilaa low kaana yaclam, hadduu og yahay in islaamka awood leeyihiin, maanta ma ku dhiiradeen. Walaakin wuxuu ogaaday annaga meeshaan joogno, annagaan isdhignay. Waxaan leenahay nabiga caysa waxba kama tarayso. Bal rafacahu Allah, waman rafacahu Allah, qof kale uma baahno inuu kor u qaado soomaan. Waxaan leenahay nabiga fidaa'una liarwaaxina. Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay kalbu Faransa أنت كلب، يا كلب القبائح وخنزير الفضائح وتمثال اللوم وكل مذموم.
نعم.
الشمت لما أن شتمتك فقال لي يا من يشاتمني بمن هو دوني، يا دينار ابن دينار وجارة الجار ومجمع العار، من ذينه لا يتحرش بالنار، لأذوقنك بالحرف فاك لنا.
آمين.
Naarta Allah kugu fogeeyo.
Banaanbaxan maanta magaalada Gaarisa u soo banaanbaxnay, maxaan ka qayroonaynaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ninka gaalka ah oo maaragtay u afligaadiyey. Dhammaan qof kastoo muslim waxaa waajib ku ah inuu nebiga difaaco sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay nin shaacira muxuu yidhi? Wadamma ilaahu isma nabiyi ilaa ismihi waidaa qaala fi lqamsi mu'adinu ashhadu. Nin shaacira muxuu yidhi? Nebiga magaciisa iyo Ilaahay magaciisa Ilahay isku dumay. Marka nin gaal oo maanta sabinka joogaaye waxa uu meelaha ku qoray caay nebiga u caayay waxba kama dhimaysa.
Iyo rasuulkiisa dhibayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lacnaday, lacnad baa ku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa naxariistiisa ka dheereeyey. Marka annaga maanta waxaan muujinaynaa khiirada aan ka khiiroonayno waddankaas Faransa aflagaadadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam looga geystay, oo ahayd in rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam joornaal lagu soo suureeyey. Waxaas rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuu ka weyn yahay. Annagana nafteenna aan ku furanaynaa. Yani fidaa'uka yaa rasuula Allah bianfusina wa arwaaxina wa amwaalina. Nuxibuka yaa rasuula Allah, nuxibuka yaa rasuula Allah, nuxibuka yaa rasuula Allah. Rasuulkeenna waan jecelnahay, nafteennaan ka jecelnahay, ehelkeennaan ka jecelnahay, dadka dhammaan baan ka jecelnahay. Marka waa waajib diini oo na saaran in aan difaacno nabigeenna. Haddii rasuulka wuxuu leeyahay, haddii aad aragtaan munkar, haddaad aragtaan, falyugayirhu biyadihi. Haddii aad aragto, ku doori gacantaada. Haddii aad gacantaada ku kari weydo ood gacanta ku doorin karin, carabkaaga iyo hadalkaaga ku doori. Haddii aadan ku doorin karin hadalkaaga, waxaad ku doorisaa, waxaad ka nacdaa qalbiga. Taasaa adcafu liimaan, iimaanka midka ugu daciifsanna. Annaga maanta waxaan karnoo keliya waa inaan hadalno oon carabkeenna rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam aan ku difaacno. Waxa ay kugu soo, yani, ku sheegeen rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam beri buu ka yahay, wuu ka wen yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala giisa kor u qaaday in annaga aan, yani, Ilaahay weynaa waaxidkaa doortay ayaa Alla waa ku runyay, magaciisa la xiriiriyey, meel kasta ayaa lagu xiriiriyey. Haddaad ataxiyaadsan rabto waad sheegi, haddaad aadaami waad sheegi, meel walba rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam nafteena asaga noogu habboon. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nafteena sala Allahu calayhi wasalam, nafteena rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aa noogu awleysan inaan dhiiggeenna u daadino haddii ay dhacdo. Meelaan dhiiggeenna ku daadinaba aragnabo. Haddii ay dhici laheen dhiiggeenna, dhiiggee waan daadin laheen. Waxaa duuba laan janna u sugnaatay ninkii rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam intii korkiisa lagu caayey, ninkii rasuulka caayey uurka gooyoo dilay. Jannada Allaha uguba geliyey, Allaha ku fogeeyo. Ilaahay jannada ha geliyo, uguba geliye, Ilaahay ha u nageeyo, jannada Allah ha geliyo. Annagana Ilaahayow wax kale umaana soo bixin, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam difaaciisaan u soo baxnay. Ilaahayow takbiir.
يا ماكرون، يا كلب القبائح وخنزير الفضائح وتمثال اللوم وكل مذموم.
عزيزا حكيما. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam nin cizi iyo xikmad sharaf leh.